Wasiirka gaashaandhigga dowladda Kenya Aadan Barre Ducaale ayaa sheegay in dowladda Kenya ay meel kasta ku bartilmaameedsan doonto shakhsiyaadka maalgeliya dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Wasiirka gaashaandhigga Kenya ayaa sheegay in kooxda Al-Shabaab ay kordhisay dhaqdhaqaaqyada ay dalka ka wadaan, isagoo sheegay in laga adkaan doono kooxaha carqalada ku ah ammaanka dalka Kenya, siduu hadalka u dhigay. Waxaan ugaarsan doonaa argagixisada xitaa Soomaaliya gudaheeda, waxaan kula macaamili doonaa gudaha iyo dibaddaba dalkayga, ayuu yidhi wasiirka gaashaandhigga dalka Kenya Aadan Ducaale. Ducaale ayaa ku adkaystay in kooxaha amnigu ay si adag uga shaqeyn doonaan sidii ay uga adkaan lahaayeen mitidiinta iyo sidoo kale ay u bartilmaameedsan lahaayeen maleegayaashoodaba, siduu tilmaamay. Waxa uu intaa ku daray in xogeyaha difaaca ee Mareykanka Lloyd Austin oo ku ballanqaaday in dowladda Kenya uu ka taageeri doono la dagaalanka argagixisada dalka iyo gobolkaba xilli uu dhowaan socdaal ku tegay dalkaasi. Waxaan wadaagi doonaa sirdoonka, waxaan ka wada shaqeyn doonaa dalka, gobolka iyo geeska Afrika si aan go'aan adag uga qaadano argagixisada iyo sidoo kaleetaba loo horumariyo kaabayaasha dhaqaalaha, ayuu hadalkiisa ku daray wasiirka gaashaandhigga dalka Kenya Aadan Barre Ducaale.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.